Ninkaasna waa ayaa leh oo aad u rafaadsan, ban bay u baratay iyo meelo cidla ah, buuro iyo Waxaasaad aragtaan waa dhidid. Anyaale Cabdiraxmaan Xaashina wakaas. Waa la daalay, lug baan ku soconnaa in ka badan saacad iyo badh. Marka weli halkeen u soconay ma dhowo. Halkan aan ku sugannahay iminka waxa weeyaan dooxada Qalaaqooti. In ka badan ilaa 10 kilomitir ayaan lug soo marray oo soo lugaynay. Dhididkayga dhacay baad aragtaan. Waxaan soo jeednay, sida aad muuqaalkaba ku arkayseen, dusmo, maadaamayna jid lagu talagalo oo sax hadda aysan lahayn. Waxaan soo marray qaridaas. Marka aad baan hor haddana biyahan cabbinaa, kadib waxaan tegaynaa.
Dhiidhi wuu galay gaadhigaas haddaad maqashay maanta ayaa la Cabdiraxmaan baa dhiidhi ku jira.
Dhiiquu lugaha
Ku jirta haddaad maqashay.
Dhiiqu.
Maanta afartii haddii maana dhiiqa kula jiro.
Allah, laakiin dhul aad u qurux badan, green ah. Buundadii waata hoosteedii baan joognaa, macnaha hoos baan ka soo gallay dhanka magaalada mooye, dhanka kalaan ka soo gallay toga daaqate. Marka buundadii waatan, waan tegaynaa dul iyo hoos baan idiin soo duubina insha Allah. Nala soco.
Baad ka dhigtay.
Dhulkan aad u jeedid ee aadka u quruxda badan waa meelo dalxiis iyo tamashiliinta loogu talagalay, oo saad u jeedid dhagaxaas Ilaahay qoray sida u qurxiyey, maad aragtay? Oo maasha Allah, deegaankeennan baa laga helaa waxaasoo nimcooyna.
Halaalacdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkii.
Dhagaxaantan quruxda badan ee Ilaahay sidaan u sameeyey ee dabiiciga ah waxa ay qayb ka yihiin buundada dooxada biyodhaca qadiimiga ah Qalanqooti. Buundada aan nii sheegayahay waa taa inaga koraysa, waa buundo dabiiciya oo Ilaahay sameeyey. Dhagaxan quruxda badanna waad aragtaa, cid kasta oo damaashaa timaadaa, sawiraa lagu galaa, muuqaalada iskaga diyaariyaa. Marka waxaan si guud idiin diyaarin doonaa muuqaal guud oo soo koobaya hadda Qalanqooti. Dhagaxaantan aan ka gudbaynaa. Wataas buundadu, wataas naga koraysa. Dhagaxaantana maadaamay dhagaxaan aad u qurux badan yihiin, waxaan jeclaanay inaan idinla wadaagno. Namari. Raggu meel badan bay soo mareen. Sidaad u jeedaanba, dhulkan cagaaran ee aadka u quruxda badan waxay ku yaalaan laagta Qalanqooti, waana dhulkaas aadka maad aragtay greenka u ah.
Kan dhankaas waa xaggii madaragtay Bombaas, waa xaggan hadda aan tegi rabno. Saakana waxaan ka nimid dhankan oo maaragtay dhanka dooxada Daaqato. Waa tuggii aan saaka dhan aan soo dhexulaynay wakaas. Marka bridgeku waa kaas. Hadda aan halkan aan dul taaganahay ama aan dul marinahay waa bridgekii. Saad u jeedaanba waxa uu kala gooshaa labadan dooxood. Wakaas xaggan, wakaas, wakaas hadda waa bridgekii. Waa halkaan dul taaganahay hadda. Dhankana waxa weeye waa dhankii kale biyo dhaca iyo madar. Adeegsanaya waa bridgeka weeyaan. Halkan la dul maraya aad dhalinyaradu ay dul socoto hadda waxa weeye waa dushii sare ee bridgeka. Buundadii
Xagee?
Buundadii wataa, waxaan joognaa hadda hoosteeda.
Xagee mari karnaa? Abtiyo, xagee ugu dhowaan mari karnaa? Sax. Hoos markaan soo fuulo hadda sama soo fuuli karnaa xaggan? Wallahi. Idinku xageed ka soo fusheen idinku? Kor baa ka soo dhadhacday.
Dhagaxasan fulinaya sida.
Haa, halkaa ka yarkii ka soo dhadhacay miya? Si fiican, si fiican. Sug bal, sugaan kuu dhiiba tareen boorkane.
Udhib, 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 may udhib.
Qaadanay kadib, Qalanqooti waa goob aad mucjisooyin u leh oo qurux badan. Sidaan hadda u jeedaana waa goob maaragtay ay maaragtay waqti qaadashada ku wanaagsan. Halkan marka aad joogtid waa kaabadii Mombasa, gaar ahaan kaabadda xagga qoryoleyda. Waxa ay ku jirta masaafo aad u gaaban oo dooxan iga dambeeya ayaa hoos loo soo maraya. Haddaba haddii maaragtay jid loo sameeyo, waxay noo sheegeen dhalinyarada iyo waxgaradka deegaankani, jid toos u aada oo ka baxsan dooxani in ay goobtaas ay u ahaan lahayd goob ay waqtiyadooda muhiimka ay ku qaataan iyo xafladahooda gaarka ah. Muuqaalo dhammaystiran iyo barnaamijkan oo dhammaystiran halkan aad nagala socoteen waa Dagaara. Anigoo Sacad Cabaas Cali ayaa idiin soo tubinaya, islamarkaasina idiin soo jeediyey. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.